Waa heshiis nabadeed oo midho dhalay. Wuxuu soo xidhay albaabka colaad in muddo ah soo noqnoqotay, waxaana halkan looga mahad celiyey garaadka guud ee beelaha SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo waxgaradkii doorka wanaagsan ka qaatay nabadayntii Mataana Hawd. Munaasibadan oo lagu qabtay riigga Faarax Bulay ee bariga magaalada Buuhoodle, waxa ay maanta beelaha walaalaha ee Mataana Hawd ku kala qaateen geel mageed oo ka badan 400 oo geela. Munaasibadan ayaa ay kasoo qayb galeen maamulka santarka shaxda ee dowlad deegaanka, maamulka gobolka Cayn, cuqaal iyo waxgarad. Waxaana ugu horreyntii halkan ka wada hadlay Caaqil Ismaaciil Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, Caaqil Cabdi Cali Abokor, gudoomiyaha Mataana Hawd Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle, gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise, cuqaal iyo culimo.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xafladan sharafta badan waxaa lagu kala qaadanayaa oo ay kala qaadanayaan Mataana Hawd geel 403 halaada oo ay saddex reer leeyihiin: Cabdilaahi Axmed oo 260-a, reer Siciid oo 120-a iyo Bagaruure oo xisaab wax uga go'een laakiin 23 baaqi u tahay. Wixiiba waa diyaar. Geelu tiro guud 500 buu ahaa. Intaasaa reer Hagarka baaqi ku ahayd. Waa naga dhan yahay, waa wareejinnay.
Waana noo dhan yihiin, shirkuna waa salaaman yahay, waa ku kala go'nay. Dee sidaa weeye, 120-kii waa haysanaa, waa haysanaa. Caaqil Aadan Warsame anigoo ah.
Shirkii Saaxdheer ee lagu nabday, ee lagu xisaabtamay, ee reer Hagar uu samrinayey, hayaag wuu samriyey. 403 halaad oo u dambaysa geelii xoolihii lagu lahaa reer Hagar maanta wuu keenay. Cabdilaahi Axmed Bagaruure iyo reer Siciid baa u dambeeyey. Sidii lagu heshiiyey way ka dhan tahay reer Hagar. Reer Hagar waa mahadsan yihi.
Beesha walaalaha ayaa ay bixiyeen waa geelii heshiiskii Saaxdheer. Waxna waa lagu heshiiyey, waxna waa laga heshiiyey. Waxaa laga heshiiyey nabaddii bay ahayd. Nabaddu iyadu gorgortan ma leh. Sidii loogu heshiiyey baynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadda uu dhidibada u aaso. Colaaddiina waataynu 150-ka mitire hoose ku ridnay. Wax dhintayna ma soo noqdaan, taasi soo noqon maysa, halkaasaynu ku aasnay. Waxaan maanta la kala qaadanayaana waa khasaarihii, waa wixii lagu heshiiyey. Taa waa laga heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey waxay noqdeen khasaaraha wixii aana in la siiyo. Insha Allah bilmillaahi kariim, wixii lagu heshiiyey maanta garabkan walaalaha ee Mataana Hawd, anuu qabiilka ma sheego oo guddoomiyihii baana, laakiin qolhebla ma idhaahdo. Garabkan Mataana Hawd ee xoolahan maanta soo wareejiyey, wixii khasaaraha ee lagu heshiiyey ee meeshaa iyaga raacay, 403-da halaad, xisaab ahaan marka la eego way ka soo dhammaatay. Miyaa wax kale laydinku leeyahy? Inta qaadanaysana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Waana ku samrayaan, waana ku samraynaa.
Magtii ay ku kala qaadanayeen Mataana Hawd, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa beelaha Mataana Hawd ku bahoobay. Xaajooyinkii hore iyo ee soo dhex maray, marka laga yimaado dhibaabihii xaajooyinkii hore ee nabadda iyo sidii ay u agaasimeen iyo siday uga shaqeeyeen, iyo maanta oo la gebagabeeyey wixii la kala qaadan lahaa ee magaha ahaa oo maanta la gebagabeeyey, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida arrintaa ay ka yeeleen.
Qaatay geela, nabadgelyadana naga qaatay, xaqiina naga qaatay, aan dhex gelinna, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha idiin barakeeye waxaad qaadateen, nabadgelyadana Ilaahay ha inoo ansixiyo.
Gobolka Cayn ah waxaan markhaati ka nahay maanta in 403 halaad lagu guddoomiyey halkan beelaha Mataana Hawd. Haddii Allah awoodal ka dhigo, dhibkan maalin walba dhacaya Ilaah baa qadiray, laakiin waxaan jecel lahay inaan ka hortagno ka maamul ahaan, aad nagula shaqaysaan ciidamada booliska inoo soo socda, saldhiggii aanu dhisayno, inaanu garbaas qabsanno. Maalin walba sidan baad u daalantii. Haddii Allah awoodal ka dhigo, waxaanu jecel lahay qorshe inaanu ka yeelanno. Ilahay baa dhimashada haya, laakiin inaynu xadidno.
Oo si wacan aynu garbahaas u qabsanno. Ka maamul ahaan annaguna diyaar baanu nahay, wixii xaggayga jira diyaar baanu noqonnaa, idinkuna diyaar noo noqotaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkan ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiqani Muuse Yuusuf Kooreeye oo mahadcelin iyo bogaadin u diray garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo wafdigii dowlad deegaanka ee doorka wanaagsan ka qaatay nabadeynta Mataana Hawd.
Waxaa halkan lagula kala wareegay geel dhan 403 halaad oo ay kala qaateen Mataana Hawd. Geelaasoo markii hore ahaa 500 oo halaad, 93da halaad ee kalena xagga Bagaruura ay jirto, 97 halaad ay xagga Bagaruura jirto. Saddex raas baa geela ah reer Hagar baa bixiyey, saddex raas baana la siiyey. Waxaa la siiyey Cabdilaahi Axmed iyo reer Siciid iyo Bagaruure. Markaa waxaan rabaa inaan xuso Ilaahay iidankiisa dadkii nabaddan ka soo shaqeeyey Mataana Hawd oo uu kow ka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Ilaahay khayr ha siiyo, Allaha barakeeyaan leeyahay. Waxaan kaloo aan doonaya inaan xuso dowlad deegaanka oo madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada iyo ciidankiisa nabadgelyada. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, iyo maamulkiisa deegaanka Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay.